Soo dhawaada saaxiibayaal, xili weliba idinta wanaagsan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Waxaan muuqaalkeenan ku dul istaagi doonaa xogii ugu dambeeyey xiisadii ka taagnayd magaalada Beled Xaawo iyo guud ahaan gobolka Gedo ayaa markan weji cusub yeelatay, iyadoo ciidanka maamulka Jubbaland ee ku sugan duleedka magaalada Beled Xaawo ay heleen hub iyo weliba ciidan aad u tiro badan, kuwaasi oo gebi ahaanba saacadihii lasoo dhaafay soo gaadhay duleedka magaalada Beled Xaawo. Ciidamadan horey dowladda federaalka waxay u sheegtay inay kasoo gudbeen dhinaca dowladda deegaanka Soomaalida, sidoo kalena ay kasoo kala gudbeen ciidamadaasi magaalada Suuftu iyo weliba sidoo kaleeto magaalada Doolow. Warkan dhinaca Jubbaland ma aysan xaqiijin, laakiin dhaqdhaqaaq iyo weliba diyaargarow xooggan ayaa ka soconaya duleedka magaalada Beled Xaawo, kaasi oo u muuqdo in gebi ahaanba magaalada Beled Xaawo ay wajahayso dagaal kale oo ka xooggan dagaaladii hore ee ka dhacay magaalada Beled Xaawo. Warar hoose oo ka soo baxaya magaalada Beled Xaawona waxay sheegayaan in ciidamadii Janan ee ku sugnaa halkaasi ay bilaabeen in ay markaasi si tartiib tartiiba uga baxaan magaalada Beled Xaawo, sifa gebi ahaanba loo yareeyo saamaynta iyo jabka ciidamadaasi kadib dagaalka laga filayo in ay Jubbaland ku qaado magaalada Beled Xaawo. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ciidamo fara badan ayaa halkaa kusoo daabulaysay. Ujeedkana waxaa lagu sheegay in gebi ahaanba Jubbaland cusub laga hirgelinayo gobolka Gedo, taasi oo gebi ahaanba lagu ballaadhin doono qaybaha kale ee maamulku ka kooban yahay. Dowladda federaalka dagaal aan markaasi gabasho lahayn ayay ku soo qaaday gobolka Gedo iyo guud ahaan Jubbaland, iyadoo arrintan ay daba joogto khilaafkii dhex maray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba sidoo kaleeto Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam, madaxweynaha maamulkaasi Jubbaland. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si cad u sheegay inuu dagaal la geli doono shacabka Jubbaland, iyadoo markaasi ciidamadii ugu badnaa uu kusoo daabulay gobolka Gedo, taasi oo ujeedadeeduna ay tahay dagaalka kala dhexeeyo Axmed Maxamed Islaam iyo weliba sidoo kaleeto maamulka Jubbaland ee uu hogaamiyo. Si kastay noqotaba, magaalada Beled Xaawo waxay mar kale wajahaysaa dagaal xooggan oo dhex mara ciidamada Janan u wato iyo weliba sidoo kaleeto ciidamada maamulka Jubbaland. Haddaba arrintan waxaa ka hadlay waddamada dariska sida Itoobiya iyo Kenya, iyagoo arrintan ku eedeeyey in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumadda Villa Soomaaliya ay wado arrin gebi ahaanba lagu burburinayo, sidoo kalena lagu wiiqayo amniga iyo xasiloonida ka jirto gobollada maamulka Jubbaland uu ka kooban yahay. Dowladda federaalka ciidamadii furimaha kula dagaalamaya argixisada ayay halkaa kasoo daabulaysaa, iyadoo ujeedadeeduna tahay in deegaano nabada iyo dad nabada oo is ogol oo maamulku ka jiro ay rabto gebi ahaanba in ay ku barakiciso oo ay ku burburiso. Waxaan muuqaalkeenan ku dul istaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey siyaasiyiinta mucaaradka oo arrintan ka hadlay iyo weliba beesha caalamka oo ayada laftarkeeda markan soo faragelisay xiisadda ka taagan gobolka Gedo. Guud ahaanta barnaamijkan u socdo xogahaasi iyo wixii kaloo soo kordhayaan muuqaalkeenan ku dul istaagi doonaa, balse intaasi ka hor dayta markaad kugu horreysay ee barnaamijkeenu soo gaadhay sii sheergare oo la wadaaga asxaabtaada kaleeta. Aynu ku bilownee, magaalada Beled Xaawo waxay wajahaysaa mar kale dagaal dhex mara ciidamada Janan u watee ku sugan magaaladaasi iyo weliba ciidanka Jubbaland oo markan helay hub casri ah iyo weliba gurmad ballaaran. Dowladda federaalka maalmo ka hor waxay ku eedeysay Itoobiya in ay ciidamo soo gelisay gudaha gobolka Gedo, qorshuhuna uu yahay in ciidamada Jubbaland ee duleedka magaalada Beled Xaawo ku sugan in la taakuleeyo, la garab siiyo. Ciidamadan ayaa lagu sheegay inay yihiin ciidamadii dowladda deegaanka Soomaalida ee Liyu Booliska. Arrintan dhinaca dowladda deegaanka Soomaalidana kama aysan hadlin, laakiin Itoobiya ayaa si guud arrintan ooga hadashay, waxayna sheegtay inaysan jirin wax ciidan ah oo xuduudda laga soo gudbiyey, gaar ahaanna kasoo gudbay magaalada Suufta iyo weliba magaalada Doolow oo Jubbaland gurmad u ah oo garab siinayo. Laakiin haddii Jubbaland ay arrintaa codsato oo iyadoo ay garab ka codsatay Itoobiya, inay diyaar ula tahay, maadaama Itoobiya ay u dhigbaxday oo ay u dhimatay difaacidda shacabka gobolka Gedo iyo guud ahaanba Jubbaland. Shacabka gobolka Gedo arrintan horay ayay uga hadleen, aragtidoodana ay ka dhiibteen, waxa fikirkooda iyo yacni iyaga ay aaminsan yihiinna ay la wadaageen dowladda federaalka iyo cid kasta. Shacabka gobolka Gedo ayagoo aan gabanaynin, aana cidnana ugu naxariisanaynin, cidnana markaasi ugu eexanaynin, waxay sheegeen inaysan iyagu yacni wax aqoonsiyaba u haynin Dowladda federaalka. Wax dowlad federaal dhaaba inaysan iyagu aaminsanaynba. Dhowr iyo tobankii sano ee Axmed Maxamed Islaam uu ka arriminayay Jubbaland, dowlad kasta oo timaado weerar ayay kusoo qaadaysay. Shacabkan unbaa la dhibaateynayey, la barakicinayey, wiilashu ay ku dhammaanayeen, dadka lagu barakicinayay. Dowladda federaalka haddii ay wax u haysa jaxaanjaxa shacabkaasi oo ay garab siinayso oo ay mustaqbalkooda dan ka leedahay oo ay markaasi rabto inay wax u qabtaan, buundooyinka gobolka Gedo ee go'ay ee biyuhu la tageen 5 sano 6 sano ka hor ayaa la dhisi lahaa oo wax loo qaban lahaa shacabkaasi. Waad arkayseen 2 sano ka hor baan u malaynaya, 2022 23dii mar ahayd, aad uma xasuusto, markii buundada magaalada Baardheere ay gooday, shacabka intay geedo iyo haamo isku xidhxidheen ayay halkaasi gawaaridoodii iyo hantidooda ay ka gudbisanayeen. Dowlad wax u qabatay ma jirto. Hay-adda maarayntiiyo musiibooyinka ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu markaasi u dhibtay mid isaga ku reer ah ee malaayiinta lacagtaa kasoo aruursanaysa caalamka. Hadda waxaan arkayey warbixin ay hay-adda daawacday oo la xidhiidha in 4,500,000, yacni 4.5 milyan Soomaaliya inay qarka u saaran yihiin macaluul oo ay dhammaanayaan oo eber ay baxayaan haddaan wax lala soo gaadhin, oo wargeysyada caalamka iyo jaraa'idada lagu qorayo oo wadamada reer Yurub marka hadda dariiqyada maraysa waxaad arkaysaa islaan, maxaa la dhihi jiray, Soomaaliya oo duruufaysan oo lasoo sawiray oo dariiqa taallo oo hay-adihii oo dhan baa loo qaybiyey oo laleeyahay hal hal doolar kusoo. Dadka lacagaha la aruurinayo ma gaadhayaan. Maxaa laga gaadhsiin? Maxaa looga diri? Haddii marka dowladdu ay wax qabanayso shacabka gobolka Gedo mar hore wax u qaban lahayd. Hay-adda maareynta iyo musiibooyinka ayaa halkaa wax ka qaban lahayd, ayaa dhaqaale gaadhsiin lahayd. Markuu webiga Baardheere u fatahay ee magaalada Baardheere oo gebi ahaan webiga ee magaalada Baardheere, yani dabcan markaan le webiga Baardheere aan leehay, yani webiga mara magaalada Baardheere, markii uu ku fatahay ee shacabku ay qaxeen, wax wax u qabtay ma jiro, wax garab istaaga ma jirto, hay-ad halkaa gaadha ma jirto. Hal nin baa intuu project loo dhiibay ayuu 10 jawaan oo caadi ahoo jawaamadii aan waxba ku jirin oo faaruq ah ayuu shacabku u qaybiyo oo dhahay roobka hoosgala. Ma jawaan baa roob celinayo? Adu si ay noqotaba, Itoobiya waxay sheegtay inaysan gebi ahaanba iyadoo ciidamo Jubbaland ku taakulaynayn, laakiin haddii ay iyadu codsato inay siinayso. Jubbaland diyaargarow xoogan bay wadaa, dhaqdhaqaaqyo xoogan ayaana ka socda magaalada Beled Xaawo. Ninkii lahaa Jubbaland way jabtay, Jubbaland waa laga qabsaday gobolka Gedo, gacanteeda laga faramaroojiyey, berri koley warkaad sheegi lahayd adaa lagaga fadhiyaa. Markay Jubbaland gebi ahaanba qabsato magaalada Beled Xaawo, dhagaha ku dhufato calaasiirtan halkaa lagu soo aruuriyey, adaa warkii aad soo tabin lahayd ee sheegi lahayd adaa lagaaga fadhiyaa. Hadda sii diyaarso iyo meesha aad ka bixi lahayd. Laakiin Jubbaland way diyaargarowday, ciidamadii ugu badnaa ayaa halka la iskuu keenay. Tignika cusub ama Itoobiya ha keento ama Kenya ha keento ama cirkaba ha ka soo dhaco ama Imaaraadka ha keena, Imaaraadka baan isku fiicannahay, hub haba keenaba. Si ay noqotaba, Jubbaland waa ay diyaargarowday, hub iyo tignika cusub ayaana duleedka magaalada Beled Xaawo lagu hareereeyey. Ciidamadii Janan waxaa warku nagu soo gaarayaa in la bilaabay daadgurayntooda oo loo daabulaya magaalada Garbaharey, laakiin la iskalama hadhayo. Garbaharey baa tiri haddaad futa jiir gasho waa lagaga dabageli. Meel gebi ahaanba uu ku baxsanaya Janan iyo ciidamada Mahadkawaanle ay wataan ma dhacayso. Shacabka Jubbaland way u diyaargaroobeen arrintan. Waxaa la dhahay shimbir waxaa jirta oo buli la dhaho, maxaa la dhihi jiray, sheegto maska meeshuu galay iyo shinnida meeshay ku jirtay. Dadka baadiyaha joogaan yaa, maxaa la dhihi jiray, yaa yaqaano. Shimbirtaas oo kaleeto ayay noqdeen shacabka gobolka Gedo. Meeshii uu Janan galay iyo ciidamada ay galaan, bulidaa sheegi doonto, shimbirtaabaa sheegi doonto oo kor istaagi doonto. Marka si ay noqotoba, xaaladdu waxaad moodaa inay faraha kasii baxayso. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna meel kasta ayaa lagaga kacay, mucaaradkiibaa ku kacay, beesha caalamkaa ku kacday, cid kastaa ku kacday. Dagaalka Jubbaland waa la garanayaa meeshu ka bilowday iyo waxa ujeedadiisu ay tahay. Markiiba laga soo tago doorashada iyo qaabka ay tahay iyo sida Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu rabo inuu wax u diyaarsado, dagaalkan wuxuu ka bilowday aragti siyaasadeed. Markii bulshada, yacni ilaan Soomaali waa 4.5, qabiil qabiil bay u kala taagan tahay, deegaan deegaan waxba laguma qaybsada, laakiin qabiil qabiil ayaa wax lagu qaybsadaa. Markii Axmed Madoobe kelita uu soo dhex fadhiistay hogaamiyaashii madasha wadatashiga qaran, keligii uu soo dhex fadhiyo, iyo ninkii kaleete, maxaa dhihi jiray, madaxa cambaartu ka gashay, ninkii ra-iisul wasaare Xamsaaha, labadoodoo fadhiya markii la arkay oo Khaatumo ay maqan tahay oo ay maqan tahay Puntland oo Jubbaland xataa kolayto un labadooduun ay fadhiyaan meeshii oo isku reera, lana qumanaan weyda arrintaasiba, wuxuu yidhi: "Warniyahow, haddii aad rabta inuu wax kuu hagaago, Labada maamul ee Daarood ee maqan meesha soo fadhiisiye, sifo madashan ay u noqoto madal buuxdo oo dhammaystiran oo looga arrinsado arrimaha dalka. Markaa wuxuu yidhi, da waxaad ka hadlaysa maxay tahay? Adiga xataa kolayto kuma aqaano, kuma aqaano iyo loo joojin mahayadii ayuu dagaalkan daba joogaa. Kii Raas Kambooni wuxuu ku dhammaadaan ogeyn. Kan kalena innaga ayaa layna kala qaybiyey oo laysku keendiray, laakiin lagama guulaysteen shacabka gobolka Gedo. Gedo waa meesha mar walba loo soo maraya Jubbaland. Waxay noqotay wadda halaq. Waa in la iska soo xidho waddadaasi. Waa in shacabka Jubbaland, gaar ahaan shacabka gobolka Gedo, mas-uuliyiintooda ku matala dowladda federaalka iyo kuwa maamulka ee Jubbalandba in la mideeyo. Kuwa Jubbalandan kaleeto iyo beelaha kaleeto way midaysan yihiin. Waad arkayseen haddii baldhaaba hadda Ogaadeen iyo maxaa la dhihi jiray Mareexaan ayaa u badan maamulkane, wax Ogaadeena oo maamulka Xasan Sheekh Maxamuud taageersan ma jiro, markii laga reebo ninkaa Xamse madaxa cambaartu ka gasha. Siyaasiyiintii dowladda federaalka ku jirtay dhammaanba waxay taageersan yihiin Jubbaland. Waad arkayseen ninkii xidig ahaayo, ninkii adigu maba tirin karaba dhammaantoodba. Waad arkayseen qaar baa xilalkoodii iska casil oo dhahay, annagu haddiiba maamulka annaga la weerarayo, dadka annaga la laynayo, annagu gebi ahaanba inama taageerayno. Iniguna maasaa samaysaan? Maxay tahay ninkan Fartaag ahee ee maxaa la dhihi jiray faryaro bidix noqday? Ma la qabto? Ma janankan la qabto? Waxaa loo baahan yahay bulshada gobolka Gedo way dagaalameen, maamulka ayay garab siiyeen, inta yar ee dhammaystiran waa inay isdaba raaciyaan. Guud ahaan daawadayaal, waxyaabaa kasoo kordho qaybaha dambe wararkeena idinku soo gudbin doonaa. Tan iyo intaan midka kan ku kulmi doono, waxaan idinka tagay sidaas iyo ammaane Allah.